Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Soo dhoweyntani ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorame iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gobolka Awdal ayaa waxa uu daarnaa ujeedada socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xadhika jarka mashaariico dhowr oo ay ka hirgelisay xukuumadda Somaliland magaalada Boorame iyo sidoo kale ka qaybgalka xafladda qalinjabinta ardayda jaamacadda Camuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Boorama waxa uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray dhismaha biriishka isku xidha jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama. Dhismaha biriishkani oo ah mashaariicda ugu waaweyn ay ka hirgelisay xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gobolkani Awdal ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey dhismaha biriishkani wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor, waxaana uu yidhi:
Madaxweyne, biriishkani wuxuu ka kooban yahay saddex kaabadoodoo waaweyn. Dhererka biriishku waxa weye waa 36 mitir. Waxaa kaloo raacsan 1 kilomitir oo waddada noocan pavementka amba asfaltka ah. Balaciisu waa 10 mitir iyo 10.4 mitir weeyaan. Inta carriagewayga la marayaa waa 8 mitir. Inta loogu talagalay dadku inay maraanna waa 2.4 mitir.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha horumarinta wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed, waxaana uu tilmaamay:
Aad farxad noogu ah bridgekii aanu wakhtiga badan ku howlanayn iyo waddadiisii u baxaysay dhinaca magaalada iyo dhinaca Camuudba in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xadhigga nooga jaro. Hambalyo, aad baan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay xukuumaddiisuba hawshaa baylahda ay noo taallay oo in badan aan ku taamaynay asay wakhtigiisii ku dhacday, iyadoo weliba aanan anaguna codsanin, jaamacadina aanay codsan oo aanaan maalintaa dareenkeeda waan lahayn, laakiin haddana waxaan islahayn wakhtigeedu ha yimaado, iyo magaaladuna aanay codsan, Camudina aanay si toosa madaxweynaha uga codsanin ee isagu u gartay. Runtii taasa horta fikraddu waa initiative isagu u qaatay, ma ahayn codsi annaga naga yimi, waana wakhtigeedii bay timida. Runtii aad iyo aad bu wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo hay-adduba u mahadsan yihiin.
Sidoo kale sheekhu beledka gobolka Awdal Imaam Xaaji Miisaan iyo Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo madashaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay dhismaha biriishkani.
Ilaah baa mahadlay. Waxaan ka mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo biriijkan run ahaantii sidaa brofesorku uu ka sheekeeyey isagu hindisay oo bilaabay. Way ka guuxaysay dadka oo shacbigu aad buu u dareemayey, laakiin haddana kolkaa weli waxa ugu horreeyey isaga ayaa ugu horreeyey oo gartay. Aad buu uga mahadsan yahay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxa weeyaan nabadgelyada Ilaahayna see kow.
Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqaynaa biriijkan uu kaa tiro galay, kuwo kalena waan kaa sugaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu yidhi:
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta da'da joogta haddaanay bahalkii qaadanayn oona waraabi sarkay. Waa Ilaahay mahadi magaaladii soo gaadhay, bridgekii oo la sameeyey, dadkii oo batay, meeshanoo iminka dee magaalo bartikeed noqotayna Ilaahana soo gaarsiiy, waa Ilaahay baa ku mahad leh. Muddaduna waxay 50 sano ka hor, dhalinyaro waqtigeedu la fogaana, 50 baa ka soo wareegtay maanta. 1970kii baanu ka baxnay Camuud, 66kiina waa nimid, waa 54 sannadood. Raggiina maanta waxbaranaya, habla waxbaranaya jaamacadda ku jirow, intaa in baa laga raba dalka inaa shaqaystaan iyo in ka badan, waayo weli Saleebaan way shaqaynayaan iyo Sheekh Cabdilaahi iyo Suldaan Saleebaan iyo berigaana saas buu noola hadli jiray isagoo saa u garcas, anagoo ardaya ay baa jiro, shaqadiina qabsada, dalka idinka soo socday. Cibrika haddii Xaaji Biisaa gaari weyn buu wato, shircas oo Toyota ah ayuu wadan jiray beriga. Marka Ilaahayna soo gaarsiiya waa mahadle. Horumarku saasuu u jiraa. Halkan dadku markay wax qabtaan magac baa lala yaacaa, waa Camuud Bridge. Anigu reer Camuud baan ahay, Camuud baan ku faanaa. Waa Camuud Bridge, cid kastaa ka hadasho. Qarankaana dhisay, lacagtii cashuurtiina laga dhisay. Marka lee madaxweynaha dhisay, anigu lacag meel kamaan keenin. Haddaa cashuurta si wacan u bixisaan, kuwan iyo kuwa lamid iyo waddooyinka waa la bixin. Suldaan, cashuurta maa kaa rabaa, anna ilaa xisaabtan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.